Burkan mandaaziga aada iyo aada ayuu u fudud yahay qasitaankiisa. Kulley waa wada taqaaniina umaleynayaa. Haddaad iga codsitiin waa idiin soo gelin doonaa. Haddaba sidaas ayuu iigu soo baxay markii aan soo dubay. Burka waa kabacdaas iyo xiran horteyda yaalo meesha aan ku fidinayo burka. Fridgekan rabaa halfkaas inaan gashto. Haddii aad intaa qasatid fridgeka gashatidna, wax ka halaabaya malahan. Waa easy isagana job aada iyo aad. Waa soo bixinay, banaankaa dhige. Markuu ku furfurmana saan ayaa usoo fidsanaysaa. Haddaba burkan maxaa macaan ah, caadi ma aha. Wuxuu ii noqday doolsho doolsho buf asaga dhan. Dhexda waxaan ku eri hal calool ah kuma yeelanayo isaga dhan. Waxaan ku dhahay wuxuu noqonayaa fuurfuur. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aada ilmahan u jecel yihiin marka shaaha lagu cabaayo oo kaleeto. Hadda soonkan oo kaleeto markaa ku qabsanaysid hal xaba sambuus oo kale. War waxaan ku iri inaba caadi maaha. Asxaabtayda, adinkana soo tijaabiya. Haddii aa u baahan tahay burkan sidii aan u qasayna, please commentiga igula soo wadaag, waa kuusoo share gareynaa insha Allah, waana kuusoo gelinayaa. Haddii kalena waxaa aaminsanahay gabdhaheena mostly inay yaqaanaan. Haddaa rabto qumbaha ku qasan kartaa budada ah. Haddaadan rabina qumbaha tastegiisana waad iska dayn kartaa, even though ani aan jeclahay qumbaha tastegiisa. So is so amazing. Saasna wuu usoo baxaa. Aad sii gelinaysidna waxaa lagaa rabaa saliidiisa inay qabowdahay oo saliidda aad kaaga kulaanin. Haddaad saliidda kaa kululaato, waxaa laga yaabaa dhexda inuu ka halaabo ama uu ceerinkaa noqdo ama uusan saas kugu soo fuurin. So waa saliidda inay qandac ku ahaato, lagamana sheekeyn karo. Waana easy recipe. Sidoo kaleeto waxaa ku qasay waa ukun, yeast, maxaa ku rahdaa, sokor yar, butter iyo biyo qandac ah. Sidoo kalena waxaan ku shubay caano. Of course caana iyo biyaha labadaba waa iskula daray. Burka hadduu nus kiilo yahay, half bakeeri iyo waxaa ku dareysaa biyo qandac ah. Haddii uu yahay, maxaa ku rahdaa, kiilana, bakeeri caano ah iyo bakeeri biyo ah. Ukuntiisa, sokortiisa waa inay isku dheelitiran yihiin. Gooska dambe uu ka dhadhamo, ma fahanteen? Marka asxaabey, sidaas ayuu iigu soo baxay quruxda badan eh, lagamana sheekeeyo. Waa easy recipe, waana mandazi. Oh my goodness guys, soo tijaabiya, waa ka heleysiin. Waa kanaa mijada dhexda soo noqday, lagama hadli karaan ku dhahay. Hal calool mala i cun iyo calaanji camal waa. Bye.